Horta ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa, lugtan qaabka loo soo jaray baan horta idiin sheegaya. Qaabka imika horta Photoshop weeyaan sawirku. Sawirkaasi waa Photoshop. Waa waxa weeye waa xogta ugu dambaysan helay, waa xogta ugu dambaysan helay weeye. Markii hore arrintaas waxa weeye macaan buu horta ninku lahaa, xabadna way ku dhacday, lug baa la jaraya, waa nagii idiin sheegay. Laakiin wax lugoo imika la jaray oo dee ay dee nimanka magarasa, waxaan la hadlay Laascaanood baan la hadlay, waan weydiiye, waxaan ku uri ninkii ma lug baa la jaray? Ninkii Faysal Cabdi Faysal rooraayey ma lug baa la jaray? Waxay yidhahdeen, war anagu waxba ku falmayna, qofkan haddaan rabna beri horaan dili lahayn bay yidhahdeen, markaan soo qabaninaan dili lahayn. Qofkani waa nin macaan leh oo maxbuus ah oo miskiin ah, wax dilayaana ma jiraan, lugna lama jarin. Wararkana waxa weeye aad waxaa magaranaysaa ay magaalada gashanaysa nimankii magaranaysaa soo baqday. Habeen walba waxay lahaayeen nima iminka baryahan o dhan waxaa laynagu lahaa reer hebel baa dagaal tegaya, soo ma? Reer hebel baa Buqdharkayn magaranaysaa ay ka dagaalamaya oo weerar baanu qaadaynaa, waxaasaanu samaynaynaa. Maxay sameeyeen? Wax allii waxay sameeyeen ma jirto raggaasi. Iminka bil ka hor bay hub urursadeen reerkani, reerkan ma garanaysaa habar maxbuus hub bay urursadeen. Maxay ugu dagaalami waayeen marka hubka ay urursadeen? Ilaa hadda dad bay sugeen, ilaa hadda shashada dabka la saaro, shashada culays baa ku yeeli jira khadkan filaya. Waxa weeye habar maxbuusay hubkii aad soo qaadateen maxaa ugu dagaalami weydeen haddaad run sheegaysaan? Nimankani niman horta dagaal u socda maaha, waa beentooda. Habar maxbuus ma dagaalanto. Hubka intay soo urursadeen ayay sawir ku soo galeen, hub caadigana ma haystaan. Ilaa maalintii aynu arkaynay Buqdharkayn xataa may gaadhin. Buqdharkayn waxa dee waxaa jooga SSC baa haysata, Yeyle SSC baa haysata, deegaanadoo dhan SSC baa haysata. Dadkan beenta inoo sheegaya hub baanu qaadana waanu dagaalamayna, wax ka jira ma jiraan. Xataa Hiil Bariis baa yaabay, Hiil Bariis baa yaabay oo yidhi, waa nin maxaa u dagaalami weydeen? Wasanagii bariiska idin keennay, waxaa idin keen. Way yaabeen markay nimankan markaa dagaalami waayeen futada soo geejiyeen. Caawa Hiil Bariis waxay soo sameeyeen sawir ah Photoshop ah, ma garanaysaa, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waa nin heedhaha bar waa kan duliga way kaadi.
Wado bal wixii dee inagu soo noqonaya nin saxaafi baa tahay, naga reeb. Si kastaba waa la soo caaya tolka, laakiin aad baad nagu fogaatay. Annaguna halkan caawa o dhan baan lahayn waa reer Holanow. Cabdikariin Axmed Mooga habeen dambe si weyn Amsterdam ha lagu soo dhaweeyey dalka Holand, soo dhaweyntiisa ha lasugu soo baxo ayaan qol walba ka lahayn. Adiguna halkan Midda kale.
Maxaa markaa soo noqonaya? Anigu ninkii lug lama tirin baan idhi. Maxaa markaa soo noqonaya? Ma waxaa rabtaa inaan
Midda kale, xisbigii u ciday qoladii Habar Jecle ay maanta codka la doonaysay, soodigan Habar Jecle soo caaya maa xisbiga ma cod u raadisid? Ila weliga Cidagale madaxweyne baa qabana, iminka ugu dhowdeeyey Cidagale inay madaxweyne noqdaan hadday wallaahi ugu dhowda jaanis wey.
Horta hal su'aal iga jawaab waay, waxaan ku weydiinaya.
Wallaahi jaanis baad luminaysaa.
Horta midaan kuu sheegaya waaye, iminka 700,000 oo qof baa kaa xidhanay, codkaad siinaysaa halkaad ka siinaysaa markaa? Ileen milyan baad ahayd, 700,000 kunna waxay ku xidhantay Laascaanood. Halkeed codka markaa iga siinaysaa? Bal su'aasha iga jawaab.
Waayahay, milyan baan ahaa waaye, ii kaadi.
Milyan reerkaaga oo dhan milyan buu ahaa.
Xaggan xaggan Mawlidow, dhalinyaradan maanta aad garabka siinaysa ad ii caayaysidee, maxay tahay huwanta kilibaday wataan ay soo dubanayaan waxa weeye waxay leeyihiin Isaaq uma dhan, Isaaq oo dhan baa meesha yimi.
Horta horta su'aasha iga jawaab.
Waa reer Cumar Leyo, reer Habar Jecla ka mid Cumar Leyo ayaa Isaaq oo dhan laga dhigaya. Isaaq looma kala hadhin, way isu habar wacdeen, fadhiga ka kacay bay huwanta ka baxaysaa. Cumar oo keliya sas ka qaadeen. Hadda eeg adeer, adigoo adigu maanta aad garabkayga taagnayn, cid kaloaan maanta iman, qaar kale iyaguna gacan madhan ii tiriyey, cidna isku halayn maayee. Sidii suldaankeygu yidhi, war fadhiga ka kaca, ilaah baa igu og.
Waxaan ku weydiinaya su'aasha hore su'aasha hore mar
Khudbadan xalay jeediyey, khudbadan xalay jeediyey eedhade, wallaahi dad badan baa cabsi cabsi geysay. Aduu TikTok TV Xaaji Xaraam ma daawatid miya xataa?
War niyow, anigu TV aad leeda ma daawado. Waxaan ku weydiinayaa niyow, horta
Miskiin, waa dambeysaa subaxii 8da kusoo kala TV Xaaji.
war maxaa Magacaaga xaraabe, waaba dumarkii carruurtaa daawado waxaaga waa iska
Maya, waa TV Xaaji Xaraabe, yacnihii waa magac weeye, waa naaneys. Qaar baa ilmo futokal haya layidhaha, qaar baa ilmo was haya layidhaha. Waa
salaamaya nin weyna magaciisa xara weeye. Haddaad dee dagaalamaysaan, bil baa meeshaa fadhidaan, bil ka hor baa tirahdeen waan dagaalamaynaa. Wax meel alliya meel u socotaan ma jirto. Anigu waan ogahay, anigu si wanaagsan baan diyahay 4K, ma fahantiin? Waxa weeye meel aa ku dagaalamaysaan iyo dagaal u joodaan toona ma jirto. Waxa weeye ma garanaysaa haddaad dagaalamaysaan dee iminka arrinta Buqdharkayn gorma imisa kasoo wareegtay? Waxaa kasoo wareegay 3 toddobaad baa kasoo wareegay markii la yidhi meeshaasaa la gubayay. Bal Ilaahay baan ku dhashay, markaasaa dagaal diyaar u ah. Iminka halkan wuxuu ka leeyahay annagu ma garanaysaa Cumar iyo waxbuu sheegsheegaya. War Cumar oo dhan iska daaya, 4K oo dhan, 4K oo dhan baa ma garanaysaa 700,000 oo qof laga haya.
Cod aniga aad ii haysaana ma jirto, waayo cod ma malyin baad ahayd. Marka aniga codkaad siinaysaa waa imise? Marka Kulmiye misaad siinaysaa? UCID misaad siinaysaa? Waddani misaad siinaysaa? Adiga gebe malyin baad hayde, maxaa markaa ku hadhay? War heedhaha, war runt baan idiin sheegay, maanta waxaa idinka badan Gabooya, idinka badan Gabooya iyo qalbiga magaranaysaa. Wallahi idin jibinaya, dhegeysta. Haddii maanta cod la dhigo oo sanduuqyo la dhigo, beesha Gabooye, warso Gabooye kama badna reerkan. Reerkan Gabooyaa ka badan. Gabooye, beesha Gabooye maaha inaan magaranaysaa wax kaloo deyasayo, laakiin beesha Gabooye tiradoodu waxay maraysaa half million. Reerkanna maanta half million ma tiidin. Anaa runta idiin sheegay. Arrimihii hore, beenihii hore faafay iyo wixiina waa laga daba yimid. 700,000 oo maxaabiisa laga hayaa, waa 1,200,000. Ma garatay? Marka maanta codkaad siinaysaa waa 1000 cod weyn ama wax ka yar, 800 oo cod baa ilaa 800 oo cod baa diyaar la tahay. Sideedaada boqol oo codna ma rabe ee meelaha geeda dooxa Burco ku daaday, dooxa Burco. Yaan been laydiin sheegin dadow. Cod baanu haynaa caynkan. Maalin dhowt waxaan maqlayay kii Xirsigaab oo isaguna leh cod baan hayaa, reer baan cod haya. Codka haysaan waa keeniyo. Waa reerkan horta mataqaan eg, xisaab baa la sameeya, waxbaa magaranaysaa la xisaabiyaa. Waxaa la sameeya magaranaysa waxa la yidhahdo magaranaysa ixsaayaat, tirikoob baa la sameeya. Qofka adiga kule cod baan ku siinaya, kuwa hanjabaya, cod kugu hanjabaya, wax wala soo qorto, waxa lagu leeyahay cod ma idin rabin. Maxaa saa u samaynaysaan? Cod ma idin rabin. Iminka wuxuu ku leeyahay maayar mooga lasoo dhaweynayaa, maxaa se wax kaloo idin hadlay Boodley oon islahaa Boodley ba heesa Boodley idinka haystaniyo. War nimanka heesiisu waa balaay. Boodleydina waa la haystaa, Buqdharkayn waa la haystaa, wixii o dhan waa la haystaa. Marka waxa weeye nimankana dagaal ma gelayaan, waan soo ogaaday, dagaal ma gelayaan. Dagaal sokeeye rabaan inay galaan, dagaal sokeeye ayay rabaan inay galaan. Hubkanna adiga ayaa hadhow ma garanaysaa lagugu soo jeedinaya, adiga lagugu soo jeedinaya. Waa nimankani dee dagaalka meelo kale ka bilaabi lahayn. Reer baa lala dagaalamaya, wax dagaal ay gelaya ma jirto. Nimankii Hilbirisna waxay bilaabeen inay dadkii madaarada ka qaqabsadaan.